Saasay iisoo caayaan.
Weliga alaha caytama baa cay kugu ogey gabaraan kaasinteeda Caytamayso.
Maya. Maya, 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 absolutely not. Weligee lagama maqal, maba liisoo barine. Akhlaaq wanaagsan aan kusoo qoray.
Secret Millionaire. Maxaa haysaa? Eenta waa lagu haystaa dhowrta, wallahi been kuu sheegaya, adigaa kugu qoslaya, ma ogtahay?
Adiga dhaftigeeda.
Adaa kugu qoslaya, adaa kugu qoslaya. Hadda adi lacagtaada bixinaysay, dadka kaalmeynaysay, adi lacagtaada lagu xanaaqay.
Alla, waa lagu soo caaya bo.
Ha, anu waan ku ogaa, anaa ku dhahay mar
Ani ma ogay hadda AJ abo, ma ogeen.
Ana wax diraay arag, ayagoo is caynaya arkaya, hawiidaar isku caynaayo, $10 uma diraay, sababta gabadha la caynayna gabadha kale walaashii waaye, tan la caynayna tan walaashii waaye.
Ani wixii ani oo aan wax siinaya isoo caynaya.
Ha, kuwii ku dhahayay dhuunta ii qoysay.
Haa walaa, ciirtaada Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa ciirtaada dhamaa caydaada yaqaano.
Sax wallahi.
Hadda waa iska joojiye. Haa walaa aba, waa fiicanahay, maasha Allah, kheyr, alxamdulilah. Adi see tahay? Walaa adigaa kugu qoslaa, naga qosol siisaa saa u gasho, comedian caadiyaa tahay.
Anaa ku cayaaraya wallahi, been uma.
Haa, saa ugu dheedheeshaaba jeclahani. Alla, cagamadhigi iisoo qabo AJ, cagamadhigi mistaqaanaan?
Maya, dhiga maalin qof la jinaa bartaa soo qabso.
Cousinkeena waa soo qabo, isagana qosolku kaa dhameynaa, wuu ku taageeraa.
Soo qabsa kaasin.
Nasro, Abuu Nasro soo qabo, Nasro nalka waa gabar fiican ayadana.
Okay, waa soo qaba dadka ay tira soo qaba, waa soo qaban hadda ayuu shita soo qabana.
Haa, may cagamadhiga, cagamadhiga soo qabo, cagamadhiga soo tuura flower gastiga soo gal.
AJ iyo Amaal, waa idin salaamay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aan telefoon aan qabanayaa, sii wadiyaa.
Haye, haye Abuu, waa sii wadayaa.
Assalaamu calaykum.
Yaal YouTube raac intaa maqanaya.
Maya, maya, waxa ka welweli.
AJ family waa ku salaamay inaad arga cali.
Aniga reer Mudug caadi waxaa waaye, reer Puntland caadi adkiisa waa ku salaamay.
Reer Qosolku kaa dhameynaa.
Kana maxaa haysaa? Ka waran xaaladaadi?
Waan iisoo noqonayaa, sii hadlayaa, telefoon aan galaa.
Haye.
Waa nin oday oo akhyaara weeye, nin magaranaysa iska afgaaban, cidna magaranaysa aan ku xadgudbin, cidna aan ku dhecdhicin.
Edab leh.
Aad iyo aad waa nin akhlaaqdiisa iyo magaranaysa dadka maaragtay miidiyada jooga, dadka aad ugu akhlaaqda.
Oo macaan ah aad iyo aad.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa aad iyo aad baan magaranaysaa ugu hambalyaynayaa inuu ka mid noqday dadka ugu oo miidiyadan ku jira.
Haa, oo miidiyaha ku jira soo maaha?
Aad iyo aad, aad iyo aad inaad argacaliso, aad iyo aad.
Haa, Nasro abaa, adigana ii waran, seeta abaa macaa? Nasro mistaqaanaan caga ma dhiga?
Waa fiican.
May.
Adiga waa ku salaama walaalkay.
Ku darso, ku darso, waa gabar wanaag. Intee ku marayeen?
Nasro, inaad barasho wanaagsan, soo dhawow. Master Cagmadhigaa la yiraahdaa inaad argacaliso.
Barasho wanaagsan in adeero, barasho wanaagsan. Amaaley, xaaladayda abaayo waa sidii aa ku ogeyd ee xaaladayda maraysaa. Walaalay, aflagaado iyo caay iyo nasabiyadii oo la iska saariyo adduun oo dhan aan ka dhaxlay, ma fahantay?
I'm so sorry. Maxamuud Burhaan noo soo qabo, abwaanka Maxamuud Burhaano, flower soo tuuro. Maxamuud mistaqaanaan AJ?
Andita waa ku cusbaa abaayadiis.
Haa, may, Maxamuud waa taqaan, waa abwaan waaye, waa ku taageeraa, waa nin aad u fiican. Maxamuud.
La falowga ii soo celi aboo.
Maxamuud Burhaano soo qabso Abwaan.
Thank you. Okay, waa soo qabta Maxamed Burhaan.
Abwaanka mistaqaanin miya AJ?
Islaamadeyda waa ku salaamay.
May wallahi.
Dhammaantiin waa salaamay.
Waa laga yaabaa inaan arkay videoiisa. Waa kaa
Haa, waa nin akhyaare. Heesta ma taqaanaa oo Axmed Raste heesaaya, dahab iyo xariir kor dusheeda ha laga saaro?
Saa.
Waa abwaanka suubiye waaye.
War abaanka hees ma isoo sameeya, aniga anaa hees laan heesaa.
Adiga iyo xaaska AJ ma ujeedaa Maxamuudow iyo AJ waa inaa usoo dirisaa hees.
Sheekh soo qoslay.
Diyaar waay, diyaar, laakiin hees kale oo
Heestaa soo dirsay iyo intaariya ku jirin intaas.
Hees kale oo waxaa arkay
Haye.
Hees kale oo waxaa la iisoo diray asigoo Dalmaryare qaado, maaragta?
Kee waa taas?
Dalmaryare waxaa ku qoran Taakulo, waa ku qoran, iyadan waa hees aroos.
Abwaan, calaa kulli xaal anaga waxaan kaaga fadhinaa gabadha dumaashideena iyo AJ hees shidan maaragtay. Dahab iyo xariir.
Insha Allah.
Ha.
Diyaar waa diyaar, insha Allah.
Ha, maadaama oo AJ hadda waa ujeedaa bulshada, yani hees oo kala kacda kasoo suubi.
Insha Allah ba, insha Allah.
Ha, Axmed Rasta mise Iskilaaji oo dhiib.
Haatmay taas isigay ku xiran tahay dhankaas, laakiin iyada soo sameynaya.
DJ Ablinka waa istaqaanina umaleyna AJ.
DJ Ablinka legend waaye, waa garanaa DJ Ablinka, qofaan garanaya jira.
Ah, Legendki waa kaasaa oo laaflaafka soo qorooyo.
TikTok ninka shidan waaye.
Waa ku salaamay DJ.
Salaam ya DJ, DJ waa ku salaam Kazim.
Nasro, Nasro waa istaqaanina umaleyna.
Sharaf loo waaye.
Allah Maxamed, maasha Allah. Maxamed ma istaqaani? Maxamed, maasha Allah.
Maxamed kee? Maxamed kee waaye?
Maxamed, maasha Allah. Maxamed oo soo qabsaan ku baray AJ, waa wiil gifter ah oo asagana oo nin aqyaar ah waaye. AJ ani dadka wanaagsan leen.
Adaa ku dhiibayaa, soo qaba qof walba soo qabso adiga dadka waa ku dhiiba abaa soo qabaya dadkaaga saaxiibadaa soo qabsaya, okay.
Haye. Haye, dadka aqyaarta ku xiranahay aniga. Thank you aboowe. Nasra hadal abaay walaahi.
Soo qabso.
Haye, maxay haa kana DJ.
Amaaley.
Haa.
Amaaley abaayo, xaaladii saa ogeyd waaye, waxaa dhacday mataqaanaa.
Ablinka waa ku salaamay.
AJ family in the building iyo waxaa waaye abwaanka weyn, abwaanka guud waa salaama gooyo Amaal Rashiid in the building. War dhammaantiin salaamalla, warka siisaatiin.
Kheer aboowe.
Alxamdulilah.
Waa ku salaamay walaalkay qaaliga, soo dhow walaalkay.
Meel gaaris laa kow dheh, shirka dhididka ka soo baxo gacanta kusii daadanaya kuleel kuleel.
Waa ilaan.
AJ ilmaha adeerka igu war xaaladda jawigood.
Khayr khayr walaahi, Ablinka waa ku salaam walaalkay, waa fiican yihiin walaahi, seeta abowiis.
Wallahi waa tawla xaaladda way noo fadhisaa meeshaan meel meeshaan oo kuleel ah askaga raaxaysanayna, jawi degan aan ku jirnaa, meelahaasaan dhex joognaa.
Ablinka waa sujuud waa ilaan ma ogeyne.
Haa, sujuu. Maxamed aboo soo dhawow, isbarta AJ.
Ninka sujuuga, ninka dhahay ka war bulxu, ninka dhahay sujuuga, ninka dhahay bulxuwen daris ku ahayn, aayidis aan kasa aabis aan kasa ka war. Ninka
Soo dhow Gaasir, soo dhow.
Ninka xalaal maala oo maleelala, ninka xalaal ma xaaraan caadi waay.
Dad badan oo sheeganaya waa arka, waa aqaana dhahay, anaa la yaabay, weligay ma arkin dad arkin, wallahi been kuu sheegaya TikTok. Dad aqoonin ah waxay dhaheen AJ waa aqaanaa, saaxiiba aan jirnay, anaa yaabun ba anaa intee kugu arkay, anaa TikTok waa la yaabay, meel la yaabay waaye.
Dadkan aan kuu sheegaa, dadkan waa dad waxa loo wada diro oo inta keliya waxay mariyaan kadibna iska hadlaan ay rabaan waay, ma fahantaday?
Waa gartay.
Markaan looma joojinayo brother, looma joojinayo, horena wada sakal xaaladday fadhisaa mo horena wadanayo.
Alxamdulilah. Maxamed, soo dhow walaalkay qaaliga, soo dhow walaalkay.
Oo baro AJ Baro.
Salaamu calaykum. Kaasim waa ku salaamay, amaal akhyaarta dhan, barsho wanaagsan brother. Kor waa iska naqaana laakiin yo.
Haa, nin iska Maxamed waxaa waa iska afgaaban oo maasha Allah waaye.
Aad iyo aad. Waa ku salaamaya je. Barsho wanaagsan Kaasim.
Waa in TikTok wanaag kusoo gasho oo sharafta kusoo gasho. Dhammaantiin waa salaamantiin saaxiibayaal. TikTok dad qof walba qofkiisu raadsadaa, aan dadka kuulka iska raadsadaa, dadka qeyliyo iyo caacaytamo iyo I despise those people. Marka soo dhawaada saaxiibayaal.
Nasro abaa, maxaa noo sheegi lahaa Nasro? Nasro.
Kale dadka adaabta iyo akhlaaqda u salaysan niyow TikTok loogumaba talagelinba sida runta ah. Dadka cadowga yeesho, xaasidka yeesho, la eryado, la dhibaateeyo, sumcadooda lagu tunto waa dadka adaabta iyo diinta iyo akhlaaqda u salaysanta oo berri inay qayaamo ka dambeyso og. Dadkaasi aad baa loo dhibaateeyaa wallaahi. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inta dadka wanaagsan ku maqan inuu Ilaahay subxaana watacaala ka qabto. Wallaahi saakaa ugu dambeysay inaan been kuu sheegaynin, waa habaaraya dadka dhibaateeyo. Ilaanay qof aada garanaynin, qiimihiisa garanaynin, wuxuu yahay garanaynin, wuxuu ku sugan yahay aada garanaynin, aad iskaga dhegaysaa oo wuxuuse ahayn ku sheegaysaa oo dhibaateynaysaa. Nasabiyadiyaa la iska saarayaa, aabbiyo hooyo kale cusubaa lagu yeelayaa.
Wallaahi xaaladda TikTok dhextaale Ilaahay subxaana watacaala unbaa maxay aheede ka warrami karo. Waxaan ka baqayaa in jahanabo ay noogu imaatay ifka anagoo taagtaagan, laakiin Ilaahay baan magan kaga nahay. Maxaa la dhahay, AJ-na samirka iyo dulqaadka uu leeyahay annaga ma lihina, Ilaahay hana siiyo. Ani marka la qanjaruufto waaban qaracmaaba, afkaasaa iska furtaa, laakiin qofka aamusnaanta ku dilo oo iska aamuso inuu wanaag, maxaa la dhahayay, badan helayo baan aaminsanahay. Akhyaaray, soo dhawaada dadka wanaagsan. Amaal xabiibatii, waa mahadsanta adigana, sharaf iyo karaamo. Xaaladayda haddee anigana waa la socotaa walaalay, ilaa iyo hadda dhibaatadii way daba socotaa. Ilaa iyo hadda waxyaabo aanan geysanin caddeynteediyaa haybinayaa oon leeyahay caddeyntii hala ii keeno. Meeshii aan dad one day ku caayay, aan maxaa la dhahayay, weliba beesha aniga aan kasoo jeedo aan ku aflagaadeeyey. Wallaahi shaloo dhan waa ooynaya anigoo dhaawacoo qalan oo 5 beri qalan aan haddana shalayto qaracan iyo oohin aan afka isku qaban waaye. Marka la iisoo gudbiyo waxaada shaqo ku laha.
Maxaa kugu dhacay baa? Noo sheeg.
U sheega by AJ.
Maxaa kugu dhacay? Warka mooga, ii sheeg.
AJO, haa, waxaa igu dhacday AJO, qofka bini'aadamka horta wuxuusa ahayn inuu ismoodo ma fiicno. Waxaanan aniga ahaynaan ismooday, ma fahanta? Waxaan sameeyey camaamadan soo dhejistay, xaalad baan usoo dhejistay. Ana horta Yurubaa joogaa, ma gaajaysni, waxbaan cunaa, waxbaan cabaa, alxamdulilaah. Gabar qurux badanaa ahay, adaab iyo akhlaaq iyo sharaf qiimo ku joogta TikTok. Mee qaadanin, qabiil lacaayin, ummad ku mashquulsaneen, bini aadan dhibaataynin ee qurux badan oo bartaas joogtaa ahay. Laakiin xaalad baa igu dhacday. Xaaladii markay igu dhacday, qof kasta oo Yurub joogana way ku dhacdaa, keligay ma aha, dad badanay ku dhacday. Waxaa dhacday aqoon darrana way i haystay xoogahoo, maxaa la dhahay, maxkamada iyo dacwo iyo waxaasna waa marmaray. Adiga lacag badanaa la igu yeeshay. Markii lacagta deynta la igu yeeshay, waxaan isdhahay maadaama hooyana aada lahayn, aabbana lahayn, walaalna lahayn, Soomaali Maxamed bal aad u sheegtid oo si deynta ay kaaga bixiyaan. Reerka aniga aan ka dhashay aan usoo jeediya arrintii, way igu qaateen, camaamad bay ii soo dhejiyeen. Waxay ugu dhaheen markay 3 bilood ii dheganeed ayay bedeleen, waxay ugu dhaheen 4 bilood dib noogu dhig, December nooga dhig. Decembertii aan ka dhigay.
Reerka ka dhalatay yaa baa iga raalaho?
Jidwaaqaan ka dhashay aboo bes.
Masha Allah.
Qaasatan Bartiraa ka dhashay ani. Waxaa dhacday camaamadkii markii la iisoo dhejiyey, nin maanta maxaa la dhahayay aad wada taqaanaan iyo rag kale iisoo dhejiyey. Markay iisoo dhejiyeen bisha 12aad markii la gaaray, waa la iiga kala baxay. Marka la iiga kala baxay ayaa haddana la inabay oo la iga been abuuray oo been la iga sheegay. Markay adiga 2 isbuuc ay ka dhimanta camaamadkayga oon arkay in la iiga kala baxay, ayaa waxaan bal dhahay maadaama reerkii ay kaa dhaceen, bal reerkii Daarood ahay aa u bandhigatid. Haddana waxaan tegey qol wiil uu leeyahay Aarka Sanaag la dhaho ayaan tegey. Aarka Sanaagaan u sheegay in adeero, waxaan dhahay tolkiina wuu iga kala dhacay, maxaa la dhahayay, aniga lacag deenna waa la igu leeyahay, idinkaa walaalahay, maadaama ay reerkan iga dhaceen in garab la isiiyo oo weliba beesha Daarood garab isiisaa u baahanahay. Waayuhu igu dhahay, maalinuu iwadwaday, wuxuu igu dhahay berriyaan kula soo hadlaa, isug. Qol kaleeto reerka ay leeyihiin uu igeeyey, 3 berina sugay igu dhaheen. Adiga sii dhe soo dhe. Maalinta dambe meeguuba ii qaatayba. Waxaa dhacday intuusa meega ii qaadanin, wuxuu igu dhahay berrito qolka Siciid laba nin aan ku geyna oo Daarood oo dhan ku dhan yihiin, subaxii markay tahay ila soo hadal. Waayahay, subaxii markay aheedaan la hadlay 7dii subaxnimo. Waxaan ku dhahay in adeer, qolkii Siciid laba nin aa isaartida maba joogtide. Markaasuu dhahay wax ma kuu sheegaa, qolkii Siciid laba nin waa lagu diiday inaad tagto oo in adeer filadii Daarood sooma aha, see la iiga reebi karaa? Ilanay waa ninka in adeerkay, see filada la iiga reebaya? Maya, lama ogolo, filadaas laguma saaraayo. Sub galabtii marka eed leefuu soo furtay, waaba kii meeg ii qaatayba, waaba kii halka ii kala tiriyeyba. Haa, Faransiiskaa ku nooshahay, 600oo eeraad ceer u qaadataa, halkanay ka baxday, halkanay ka baxday, maxaa ku ceebeeye? Bababababa qoraalaan hoos ugu qoray. Waxaan dhahay in adeer iga kala fududeeya, caayda iga kala yareeyaan ku dhahay, in adeer waa igu tagtay, maxaa kuugu dhacay? Bas wuu isoo jiiday, wuu isoo qabtay. Waxaan ku dhahay in adeerow, in ay caayso oo meeg ii qaadato ma ahayn aan ku dhahay.
Maadaama gabar ina adeertaday inaa i dhegaysato, i tixgeliso iyo ixtiraamaan kugu leeyahay, laakiin inaa meeg ii qaadato maanan kugu lahayn. Daaroodoo dhan waxay kaa aaminsan yihiin Foosto Daahir Cali Sow soo garaangariyaa tahay, dadkaa caaysaa, qabiilka Daaroodaa caaysaa. War in adeer, waxaan ku dhahay hubsiinyaal geelaa la siistaa. War in adeerow, meelaan qabiil ku caaya haddaa ii keentaan waa idinka garbaxayaa, tolkaygaa tihiin. Aniga qabiil ma caayo, shaqo kuma lihi. Gabadhaas maskiinta oo maxaa la dhahay TikTok iska soo furato, sheekayso oo qaraaxaysato oo kaftantaan ahay. Ina adeerow, maxay ahayd, ha igu degdegina. Okay, waayah, waa lagu imaanayaa caawa maamadkaaga, waa lagu imaanayaa, Daaroodoo dhan baa kuu imaanayo, anigana waan kuu imaanayaa, wakaasi ogow. Laakiin maanta kadib Daarood bay caysa iyo reer bay caysa yaa lagaa maqlin. Ilaan eejeyow 114-ta aqaana haddaa tiraahda kaama akhrisanina kuugu filan, soo ma ogid? Qofka xanuunka iyo dulmiga maray oo la dulmiyo unbaa dareemi karo, qof kale ma dareemi karo. Bes habeenka camaamadkaygii aan iska soo fariistay, waa kii la iga kala dhuuntay, la iima imaanin, bannaankaasaa la iga kala maray. Intee la eg oo qalbijabaan dareemi karaa anigio maxay ahayd meegag la ii qaatay oo 2000 oo qof meel ay joogto laga dhaadhacsiiyey inaan beesha Daarood caayo, inaan meegag qaato laga dhaadhacsiiyey, oon anigina beri ka ahay. Bes wallaahi aad baan u qaracmay. Waxaa loo tagaa la dhahay wiil oo giftira oo reerka magaca Daaroode, ma sheegayo magaciisa iyo ayaa loo tagay. Waxaa la dhahay gabadha Nasro waa walaashiin, waa qof adaab iyo akhlaaq TikTok ku joogto, waa gabadhaas dadka iskaga sheekayso, waay aa ugu tegi weyseen oo garab u siini weyseen oo gabadha u cunsuriyeyseen? Maya, waxaa la dhahay Daaroodkii oo dhanaa gabadhaas ka dhacsan oo Daarood oo dhan ma arki karaan, Daaroodkay caaysaa oo Daarood oo dhan baaba ka dhacay. Eejeyow, in adeerow, in haddana wax intii la ii qaban waaye haddana layga been abuuro oo maxaa la dhahay raggii maanta Daarood ay iska wada dhaadhacsiiyaan ama dumarkii ama raggii been la iigaga shiro oo la dhaho Nasraa maxay aheeday reerka caayso, Nasraa qabiilo caayso. Wallaahi dad badan qoraal soo qora waa dhihi kartaa. Ani dad badan oo muslina oo wanaagsan oo sharaf iyo karaamo laha igu xiran, dhowr qof oo nadiifa maxay aheeday i daawato. Meeshayda qabiilaana lagu caynin, qof bini aadana loogu tuubaraacin. Keliya waxaan ka sheekaynaa qisadii, maxaa ku soo maray, maxaa dhacay, maxaa la soo kulantay noloshaadii, intee aqabad soo martay, maxaa maxay aheeday la soo kulantay, waxaasaan ka sheekeeyaa ani. Rag iyo dumarna way igala qayb qaataan barnaamijkaas. Aad baan ooga xumaaday. Weliba waxaa kale baangaroomka keliba la igu caayo uu yahay, maxaa la dhahayay, way tuugsanaysaa, mee shaqaysato, mee yeesho. In adeer, ani shaqo waa la ii diiday. Faransiiskan joogaa, one day ma shaqaynin oo shaqadii waa la ii diiday, gurigaa iska joogaa, ilmaa iska haystaa. Haba noqotaba qofka xaaladiisi ma qariya. Ani bartaasaan la fadhiyaa, waa sheegaa xaaladda i haysato, waa sheegaa. Aniga temistriya cunaa, waa qurux badana, waa xaragoodaa, laakiin deen aan iska bixin waayey ayaa la igu leeyay, waa in la iga bixiyaa oo weliba Soomaali Maxamed walaalahay aan u sheegtaa. I don't care, qabiil waxba ma iga gelin. Ani inaan naag baahan ahayn oo qurux badan oo sharaf iyo karaamo lana inaan ahay waa loo jeedaa. Shantayda waqtiyaan dukadaa, anoo salaad la'aan ah iyo ama anoo weyse la'aan life ma soo gala hataa. Wallaahi ina adeerow, aaday ii cunsuriyeeyeen, uqdadaasna way iga bixi weysay. Ani keliya hadda waxaan rabaa in maxaa la dhahay meeshii aan Daarood ku caayay ama qabiilo aan ku caayo meega ku qaatay oo video waad aragtay, wax yar markaad sheegto waa lagu duubaya, waa la keenaya videoyada, meel walba yaacayaan, sax? Ilaana qof video soo maxaa la dhahay live soo galay oo intaasoo boqolaal ay daawanayso, in adeer masti in la duubo oo meel walba la dhigo. Waay aniga anoo qabiil lacaynaya videogayga loo keeni la'ya, Daarood Ismaaciilna ay iiga shiraayaan ani oo ay afka isu saarsaarayaan ay leeyihiin reer bay caaysay. Ku soco in adeer, wallaahi shuxuurteeda aaday u kacsan tahay.
Inaad horta Daarood haddaa gabar Daarood aad tahay, qofkaa xiga ma lahan, ama cay ama cayn, adoo is caay oo kaleeto waa. Laakiin ani waxaan believe garaysana in waxna cayn oo lagaa maaragtay been sheegayo haba yaraatee. Hadalka waxaan kusoo gaabinaya, aniga ninka lagu diidayay oo lagu geen waayay soo ma aha Siciid laba nin. Siciid laba nin ana abti u ah, gabar inaad hertay baa dhashay. Siciid laba nin aan la hadlaayo haddadan, haddaan telefonka meeshaan ka bax uu soo jeedaa saacadan.
Anaa la hadlayo, bal anaa kaaga qaadaa Saciid Laban inaan intaan la hadlo, anaa warka buuxa kaaga keenayo, ama anigaa ku Amaal Rashiid wacaayo, Amaal Rashiid iyo.